Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa qaadanaya Ahan Shetty oo si rasmi lagu soo daray filimka weyn ee Border 2 oo dagaalka ah, kaasoo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Varun Dhawan lagu soo daray, Diljit Dosanjh. Maantana ciwaanka waxaa qaadanaya Ahan Shetty si rasmi in lagu soo daray. Ahan Shetty waxaa aabow ah ruga cadaaga canka Sunil Shetty oo Soomaalida inta badan u yaqaanin Balwaan. Sidoo kalena qaybtii koowaad Border wuxuu ku lahaa door geesinimo leh, bilado badan oo ku qaatay. Marka ugu dambeyntii Ahan Shetty filimkan lagu soo daray, waana waxaa soo baxday, haddaa xasuustiin bilooyinka hore waxaan dhahnay Sunil Shetty wuxuu dabcan la kulmay T-Series, la kulmaayay JP Dutta filimka sameeye, la kulmaayay iyo tiimka filimkan, wuxuuna dabcan ka dhadhacsiinayay in dabcan haddii uusan asiga doorkiisa soo laaban karin qaybtii koowaad uu geeriyooday, in wiilkiisa Ahan Shetty filimkan lagu soo daray, sababta Border 2 waa film weyn oo lagu kalsoon yahay inuu blockbuster taariikhi noqon doono markii loo nisbeeyo qaybtii hore siduu u gadmay iyo jaceylka loo qabo. Marka Sunil si kastoo albaab u garaacay siduu wiilkiisa ugu heli lahaa inuu kasoo muuqdo Border 2, midiyaan hadda xaqiiqa noqoto. Sunny Deol kusoo dhaweeyay, barta Instagramka soo dhigo oo kusoo dhawaaw ciidan kale ama gees kale nagu soo biro ka dhawaa jawaan Ahan Shetty, ayadoo projectigana bisha November ee shaqadiisa bilaaban doonto. Xitaa goobihii lagu duubi lahaa waa la diyaariy, horaan shaaca kaga qaadna Kashmir iyo Srinagar iyo Punjab iyo meelahaas lagu duubaa. 23-ka Janaayo 2025 waa la daawan, 2026 waa la daawan doonaa toddobaadka loo yaqaano Republic Day. Marka maanta ciwaanka waxaa qaata Ahan Shetty. Bal commentiyadiina ka dhiibtay in wiilka Balwaan oo big movie uu helay, Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Dosanjh uu kaalintooda la qaadan doono filimkan dagaalka ahna. Jilaayal kale u dhiman, inta bishan ka dhiman la dhamaystiri doonaa si November markay shaqada bilaabanaysa tiimka u dhammaystiran yihiin. 6 bil ayaa la duubi doonaa Border 2. Markii la gaaro May 2025 duubistiisa ku ekaan doontaa. 5 bil kale ama 6 bil kalena waxaa leeyahay waxaa la sameyn doonaa post productionka oo filimkan aaladda VFX lagu tayana. Film dagaal waaye, dhib badan loo mari doono, technically ahaan waa lagu dul shaqeyn doonaa. Marka hal sano shaqadiisa ay qaadane, laakiin kaamirada jilaayaasha hor imaan doonaan 6 bilooda time scalekaas lagu talagalay. Nasiib wacnaa team Border leenahay. Ahan Shettyna dabcan loo cimaamada, maadaama wiilkan ugu dambeynta uu helay mid kamid filimada ugu waaweyn. Filimkiisi koowaad Tadap, inkastoo xilligii karoonihii kadib la daawado uu ganacsi ahaan fashilmay, jiliinkiis aada loo amaan. 2021 uu soo galay, kadib ma aqaan ninkan wax film ma sameynin. Hadda mar dhaweyd wuxuu saxiixday filimkii Sanki oo Sadhna Diwadwala uu producerka Pooja Hegde la sameynayso. Ilaa hadda filimkaas update lagama hayo. Mar dhaweyd waxaa la bisha Agost shaqada la bilaabo, haddana October aan sii maraynaa. In shaqadiisa qarsoodi ku socoto in la bilaabo lama ogo, laakiin hadda taageerayaasha dabcan Sunil Shetty waxay ku farxeen in wiilkiisa Border 2 si rasmi lagu soo daray oo kaalintiisa uu qaadan doono. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka Devara iyo siduu ganacsi waali uu sameynaya. Fasaxa loo yaqaan shalay Gandhi Jayanti, maalintii Gandhi uu dhashay, 2da October uu ka faa'iidaystay. Qaybta afindiga aan soo qaadano. Sidoo kaleta dhankaasi T2B markii la aaday, ganacsi guud ee worldwide grossne lacagtiisii wuu soo celiyay. Devarana hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan ku bilaabno shabakada Box Office India iyo filimka Devara xogay kasoo daabaceen aan soo qaadan. Dhaysigiis waxay dhahan wuxuu ka faa'iidaystay filimkan fasaxii Gandhi Jayanti, wuxuuna keenay 6.25 karoor, 55% sare u kac ayuu sameeyey. Fasax weyn waaye, saasay tahay lacagtan ka badan inuu keenay filimkan, laakiin intaan waxaa le waa ku filan tahay. Haddana wuxuu maraa ganacsigiisa 40 karoor ayuu maraa. Sidoo kalena waxay u badan toddobaadkiisa kood markuu dhamaysto inuu keeni doono 43 karoor, kadibna toddobaadka labaad uu sii gadmi doonaa. Toddobaadka saddexaadna culeys ay ku tahay, sababto ee filimka Alia Bhatt Jigra iyo filim Rajkumar Rao uu soo wadaa tiyaatarada inta badan ka qaadan doonaan. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin filimkan 60 karoor wuu gaari doonaa, maybe laga yaabo xitaa inuu gaaro 70 karoor. Qaybta afindigana hit uu ka noqonaa oo shaqadiisa uu qabsaday NTR. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen Box Office India dhankaasi Nizami Andhra waa dhulweynaha Telugu sar u kacayo filimkan ka sameeyey ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen hadda ganacsigiisa 200 karoor ayuu ku dhow yahay, waa lacagta nadiifka ay ka hadlaan dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kalena waxay dhaheen Devara waa part one, waxaa loo qorsheeyay ka dhawaajiyeen part two. Inkastoo waxay dhaheen hadda Hindi oo filimkan laga soo dhaweynin oo fariintiis mixed ay tahay, ganacsigiis ku dhafan yahay, haddana afindi uu ka gadmay iyo dhankaasi Telugu si weyn kaga gadmay, culays ma noqon doonto Devara part two in la sameeyo. Tiimkan way ku socon karaan sida haatan Box Office India ay leeyihiin. Ganacsigiisa 6 maalmoodna afindi wuxuu soo xareeyay 40 karoor iyo bar, sida shabakadan ay soo daabacday. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada caanka T2B iyo ganacsiga filimka Devara uu sameeyey kasoo daabaceen muddo 6 maalmood ee ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu maraa iyo sidoo filimkan dabcan u gaaray hit dhammaystiran. Dadweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, sida u diiwaan gashan 168 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay saami ahaan ka heleen 119.64 karoor, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan uu marayo 332 karoor. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 194 karoor. Marka horena waxaa laga rabaa, daawadayaal, dib inuu soo celisho 184 karoor. Lacagtiisi wuu soo celiyey, 10 karoor oo faa'iida laga helay 6da maalmood ugu horeysa. Devara hadda waa hit dhammaystiran, laga yaabo marka weekendigiisa labaad inuu super hit iyo blockbuster u dalaco. NTR is on fire. Marka xitaa maalinkiisa lixaad filimkan, daawadayaasha qimada, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 26.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 15 karoor. Marka NTR awoodiis si aan caadin u shaqeysada hadda Muuqato hambalya lena superstarka maadaama filimkiisa Devara heerkaas uu gaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maalinta lixaad iyo taariikh ahaan marka la fiirsho filimada ee dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana ama Telugu shareka ugu badan laga helay, maadaama filimkan daawada lacag fiican laga helay day 6. Aan soo qaadana taariikh ahaan filimada ugu badan ee shareka laga helay markii la joogo maalinkooda lixaad. Wuxuu soo galayaa top 5 kuu soo galaa. RR ugu badan, day 6 waxaa share ahaan laga helay 9.54 crore. Sarileru Neekevvaru waxaa laga helay 9 crore iyo bar. Ala Vaikunthapurramuloo waxaa laga helay 9.44 crore. Devara Part 1 9.33 crore ayaa laga helay maalinkiisa lixaad dhankaas iyo Telugu marka la joogo. Bahubali 2 9.22 crore. Kalkiina waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 7.89 crore. Waltair Veerayya asagana 7.33 crore. Bhagavanth Kesari 6.93 crore. Jailer oo dabcan lagu codeeyay af Telugan waxaa laga helay maalinkiisa lixaad 6.10 crore. Hanumanna 5 crore bara laga helay iyo filimo kale oo soo raacan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkeeda Thalapathy Vijay filimkiisa oo Thalapathy 69 oo Pooja Hegde lagu soo daray, Bobby Deol ku jira, Gautam Menon lagu soo daray, gabar kale lagu soo daray, xitaa filimkii Premalu ku jirta. Tiimka waa dhammaystiran yihiin. Kulley maalinta berita shootingka hees la bilaabi doonaa, laakiin hadda mawduucan waxaan usoo qaadanay xitaa, daawadayaal, in la leeyahay filimka waa remake oo waliba waxaa le filimkii Bhagavanth Kesari oo uu sameeyey ninkii odaga ahay NBK ayuu dib ugu celin doonaa Vijay. Waxaa leeyahay marka la fiirsho booskii NBK Vijay ay matali doono. Sidoo kale waxaa leeyahay booskii Arjun Rampal waxaa matalaya Bobby Deol, booskii Kajal Aggarwal waxaa matalaysa Pooja Hegde, booskii Sreeleela ay matalaysa gabadha Malayalamka dhalinyarada dhankaasi laga keenay Malayalamka oo filimkii Premalu oo matalaysa Gautam Menon boos kale la siin doonaa. Sidoo kalena tiimka filimkii Bhagavanth Kesari iska lahaa ayaa shaaca ka qaadeen filimkan inay ka iibiyeen kambani weyn oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay, superstar caanna filimkan uu ku celin doono. Marka hadda hadalhaynta jirta waxay tahay Vijay iyo tiimkiisa laga suga inay caddeeyaan, laakiin taageerayaasha Vijay shaki weyn ay qabaan, waxayna u badan tahay filimkan remake inuu yahay oo Bhagavanth Kesari dib loogu celin lahaa. Kulle wixii koonfur ay sheegaan waxbaa ka jira, waxay noqon doontaa sheekada let's wait and watch, aan sugano ee wixii kasoo bixi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Waxaa la sheegay haatan wadaxaajood wuxuu kula jiraa directorkii Stree 2 sameeyey Amar Kaushik, maadaama ninka miisaanka culus uu noqday, wuxuuna u sameyn doonaa filimkiisa xigo. Filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa adventure film, socdaal oo keema keemaha iyo buuro buuro iyo balaayo waxaas ah. SRK wuxuu rabaa marka inuu faceka bedesho, action man oo sameysto action wax kugu dhaama male. King waxaa ku xijisaa kale, waxaan qabaa aniga Pathaan 2 oo kale iyo waxaa isaga xiji, laakiin sheekadan socdaal socdaal iyo adventure adventure iyo cabsi cabsi haddaa isku gashay Stree wixii lagu bartay, waxaan ka cabsana odag inuu ku fashilmo. Anyhow, laakiin hadda newska jira kamid tahan soo qaadanayne. Ugu dambeyntii inaan ka tagin sidoo kale Ajay Devgan filimkii Singham Again oo maanta laga filaya goosgoos in laga soo bandhigo. Tiimka gabay noo siiya, waxay dhaheen 7da bishaan soo bandhigeynaa goosgoos, waxayna noqon doontaa, ay dhaheen, xaflad weyn oo aan meeshaas ku dhigan doona. Marka waa arki doonaa Singham Again wixii kasoo kordhay 7da bishaan goosgoos laga soo bandhigaya.
Marka daawadayaal, waxaa uu u maleynayaaba Singham hadiiba uu goosgooskiisa baaqdo laleeyahay toddobadu aaday iyo Bhool Bhulaiyaa 3 oo lixda kasoo hormaray hadda goosgooska la dhehe. Singham waxma isugu toosna, wixii lagu ballan maalin kasta ballanka baxaan uga jeednaa. Marka bal aan iska sugano wixii kasoo bax, waa arki doonaaye. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.